Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, gaadiidka iyo boostada, Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, ayaa waxaa kulan soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Minneapolis, halkaasi oo hore u deganaa. Waxaa warkan inooga soo diray waryaheena Maxamuud Dulyadayn.
Xaflad si habsan loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis ayaa lagu maamuusay soo dhoweynta wasiirkii hore ee warfaafinta, gaadiidka iyo boostada, Mudane Cabdulaahi Cilmooge. Kadib furitaankii xafladda ayaa halkaasi waxaa laga soo jeediyey hadallo nuxur leh, waxa ayna u dhaceen sida tan.
Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka labaad, habeen wanaagsan dhammaantiin, mudane iyo marwooyin, sida sharafta leh ee aad nagala soo qayb gasheen munaasabadan oo ah isweydaarsi iyo fikir isweydaarsasho iyo tala qaadasho jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, especially magaalooyinka mataanaha, oo maanta u sameeyey eventigan kooban wasiirkeennii hore ee wasaaradda warfaafinta, boosaha, isgaarsiinta iyo gaadiidka cirka iyo dhulka, Mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi.
Marka walaalayaal, walaalkeen, maxaa la yidhaahdaa, Cabdulaahi magaaladiisii yimi, waana kusoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay waad naga maqnayd, waa inaan ku aragnaan kuu nimi, inaan ku niraahno noo soo noqo, haddana tag oo shaqee, insha Allah. Annagana halkaanaan joognaa, we will be your foot soldiers, insha Allah.
Sababtu waxay tahay dhibka uu ku yimid iyo sida easyga oo nagu dhaafayo. Marka caawa wasiirka ayaa iska leh, annaga waxaa nagu aadan keliya waxaa weeye farxadda inaan la wadaagno, soo dhoweyno. Inaan waxaan idinka digayaa waxa weeye waxyaabahana kala qayqaybiya inaanu ku mashquulin, aan ku mashquulno waxa naga dhexeeya. 90% Soomaalidu waa isku fikrado, waa isku dhow yihiin, waxaa wax yar baa lagu kala duwan yahay.
Idaacadda Galmudug waxa weeye isaga Cabdulaahi ayaa afka Galmudugna way ku hadashaa oo waxba ma kala ahan. Idaacadda Raadiyo Muqdishona barnaamijyadii qaranka loogu talagalay Raadiyo Muqdisho baa ka baxa, Cabdulaahi baa geeyey. Waxaan filayaa sidoo kale.
Taariikhiyan ama maaragtay xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Saacid oo uu isagana uu ka ahaa wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka, boostada, intaasoo wasaaradood isku hayay, xilalkii yani waxyaabihii guulihii la taaban karay uu soo qabtay waxay qalbigeenna ku reebtay in uu hayay in muddo aada u fara badan. Dadkii wasaaradaha noocaas oo kale ay soo qabtay ayaan waxaan filayaa inuu Cabdulaahi Cilmooge Xirse uu ka ahaa number one. Waxaan ka xusayaa hawadeennii Soomaaliya, civil aviation. Waxaan ka xusayaa Somalia Airline inay dib u soo noqoto.
Cabdulaahi Ciilmooge shaqada uu qabtay waa naqaanaa. Marka shaqada loo dhiibayo dadka Soomaaliya, dad badanaa aado fadhi ku-dirirka aan naqaano, background check waxa la yidhaha kama jiro Soomaaliya. Ilaahay towfiiqduu haleeshiiyey dowladdii ninka dhisayay ee Cabdulaahi ku daray selectionkiis, because wuxuu ogaa qalbigeenna.
Mudane Cabdulaahi Cilmooge ayaa cabiray in dalku uu u gudbayo nidaamka axsaabta siyaasadda, waxa uuna intaas ku daray in ay tahay sidaas sida looga bixi karo qabyaaladda.
Mar dhow bay xildhibaanadu ansixin doonaan, I think inay June tahay haddaan qorshahaas isbedelinin. Laakiin ujeedada waxa weeye in xisbigu dee gobol walbuu leeyahay. Gaalkacyaad u baahan tahay, Dhuusamareeb baad u baahan tahay, Cadaadaad u baahan tahay, Ceelbuur baad u baahan tahay, Beledweyne, meel walba qof baad uga baahan tahay. Marka ma aha wuxuu wax qoys ah, ma aha. Meel walba nin baa kuu jooga. Marka waxaad tihiin group ama wax soo dhacsanaya ama laga adkaanayo. Markii laga adkaadana mucaarad noqonayo oo dhaaranayo meesha alateeda ku dhacda. Ya markaan soo noqono haddaad waa kuwan hadda muxuu ahaayey la dhaafin leeyahay tea party-gii, waxaan malaynaya 4 sano sii marhayaan oo muxuu ahaay ninkan frustration ku riday Obama waxba la dhaqaajin waayo.
Kulankan oo looga gol lahaa soo dhoweynta Mudane Ciilmooge ayaa si weyn loogu riyaaqay warbixinta uu la wadaagay bulshada Soomaaliyeed ee reer Minneapolis, kuwaas oo uu ka tirsanaan jiray Mudane Ciilmooge ka hor inta uusan xilka ka qaban dowladda Soomaaliya. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.